Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye idiin hayso maanta waxaa ugu waaweyn.
Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay in ku dhowaad 40 ruux lagu dilay qaraxii ismidaaminta ah ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho.
Culimmada Soomaaliyeed oo si adag uga hadlay weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo ay miino kula kacday waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad oo soo jeediyey in lala shaqeeyo dowladda si looga hortago weerarada Al-Shabaab.
Aadan Barre Ducaale oo baarlamaanka Kenya u sheegay in musuqmaasuqa ka jira Kenya uu khatar ku yahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Iyo dowladda Maraykanka oo maraakiib iyo diyaarado dagaal oo hor leh u diraysa gobolka Bariga Dhexe.
Kamala Harrisna si rasmi ayaa loogu doortay inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada soo aadan Maraykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Agoosto sanadka 2024. Warkan uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud waxaa si wada jir idinkugu akhrinaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan. Waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 40 ruux lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena culimmada Soomaaliyeed ay si adag uga hadleen weerarkii dadka badan ay ku geeriyoodeen ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Marba marka ka dambaysa waxa ay soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadka oo jawi degan iskaga jiray ayaa hal mar waxa ay maqleen qarax weyn, kadibna waxaa xigay rasaas xoogan oo dhan walba ka timid. Xeebta Liido oo inta badan ay iskugu yimaadaan dadka shacabka ah ayaa waxay xalay ahayd habeen Jimco ah oo inta badan ay dadka nasanayeen. Dadka goobjoogyaasha ayaa waxa ay sheegayaan in dadka xeebta ku sugnaa uu qof isku dhex qarxiyey, kadibna qaarkood la toogtay. Koox hubaysan oo tirada lagu qiyaasay ilaa lix qof ayaa ka dagaalamay xeebta Liido, iyadoona qaarkood ay gudaha u galeen maqaaxi lagu magacaabo Beach View oo ku dhex taalla gudaha xeebta, halkaasina ay ka dhex dagaalameen. Ciidamada ammaanka iyo kooxda maqaayadda ka dhex dagaalantay ayaa saacado badan ku dhex dagaalamayay, iyadoona ugu dambeyn ciidamada ay ku guulaysteen in kooxdaasi la toogto. Dadka xeebta Liido ku dhintay waxay iskugu jiraan walaalo, saaxiibo iyo lamaanayaal, iyadoo baraha bulshada lagu arkayay dadka ehelka ah ee halkaasi ku dhintay loo tacsiinayo. Isbitaalada magaalada Muqdisho qaarkood waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay weerarka xalay ay halkaasi ka geysteen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay tahay in ka badan 30 qof, halka dhaawacan uu ku sheegay in ka badan 60 qof. Afhayeenka oo warbaahinta ay wax ka weydiisay qaraxa iyo weerarka ay Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen ayaa waxa uu ka gaabsaday in markaasi su-aalihii ay warbaahinta weydiisay inuu ka jawaabo.
Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaalada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay, war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birimageyda ah, in miino inti laisku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto, dee khawaariijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhallinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka Jimcada ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinka Jimcaha ah.
Marka laga soo tago hadalka afhayeenka, waxay dadka sheegayaan ama goobaha caafimaadka laga soo sheegayaa in tirada afhayeenka uu sheegay ay ka badan tahay geerida, dhaawacan uu intaasi ka badan yahay. Madaxda isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa iyagana dhankooda ka warbixiyey tirada dhaawacyada ay qaabileen, waxaana jira isbitaallo kale oo iyagana dhaawacyo la geeyey.
Isbitaalka Soomaali Sudanes xalay abaar 5-tii sac waxaa naloo keenay dad gaarayo 14 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabo. Dadkaas lix ka mid ah waxay ahayn death on arrival, ayagoo meyd ahaa la keenay oo dhiigbaxa u dhintay badankooda. Sideed kaleetoo soo hartayna waxa waaye hal wuxuu ku jiraa qaybta ICU-da, mid ka midana wuxuu ku jiraa qaybta qaliinka OT-da ku jiraa. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto wiilkaas, waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan. Wuxuu ahaa dhaawaciyaasii meesha laga soo qaado u ahaa. Isbitaalka markii la keenay magaciisu uu sheegay Maxamed Xasan la yidhaha. Annagoo rabna inaan qorno, kadibna qaliin degdeg u baahday. Sidaasaan qaliinka degdega uu hadda ilaa saalada ku jiraa, dhaawaciisana ilaa hadda waa la tacaalaynaa.
Anigoo ah Doctor Cabdulkhaaliq Cusmaan Sheekh Maxamuud, madaxa qaybta caafimaadka isbitaalka Kalkaal Afdarjiino. Isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo, 56 dhaawac ayaa la keenay. Laba way dhinsanaayeen, way dhinteen. Markii la keenaba laba kale way dhinteen. Waxaa loo gudbiyey saalada qalliinka, 16 kamida ayaa loo gudbiyey, 11 ayaa loo gudbiyey saalada qalliinka. Waxaa la siixiyey hadda oo isbitaalka jiifto 11 qof. Saddex ka midana waxaa loo refergariyey ama loo gudbiyey isbitaalka qaybta kale ee Kalkaal ee Banaadir. Intii kaloo dhaawacyo fududeedna waxaa waye guryahooda ayaa loo diray.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in hal meel looga soo wada jeesto dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa nimankaa niman qaanuun leh ama akhlaaq leh ama aadaab leh dadkaanu ma aha. Marka badbaadada runta waxaa weeye in la iska kaalmaysto, si la iskaga celin lahaa ayaa looga badbaadi karaa, maahane qofku inuu is yidhaaho naftaada furo wax caqli ah ama diin ah oo keenaysaa ma jiro. Nimankaanu nafay dhaafayaan ma jirto, dadka sidaas bay ku wada hayaan. Marka waxaa weeye dhacdo kasta oo dhacda, qof aad taqaanid ama saaxiibkaaga ah ama qaraabadaada ah ama xataa waalidka ah ama walaalka ah unbaa qayb ka noqon haya, marka laftaada soo galahayaba. Marka badbaadadu waxay naga jirta waxaa weeye inaan isku kaashanno sidii nimankaa la iskaga qaban lahaa weeye.
100 qof dad gaarahayo runtii waa bar madow oo ku taalla dadka arrintaas yeelay oo sameeyey. Dadaalkii iyo dadnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda ay ugu istaageen inay khawaarij iska kiciyaanna ka hakan maayaan, mana cajsi gelin doonto. Ayaguna sida tabardarrada ay noo muujiyeen unbaan usii dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barta madowna iyagay ku taallaa. Dhibaatadaas hadda sidaa u dhacaysana dadka geysanaya xukunkooda diinkeena Islaamka waa noogu cadyahay, waa dad ardada Ilaahay fasahaadinaya.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan sida Al-Shabaab ugu suurto gashay in qaraxyo ay ku weeraraan xeebta Liido oo ah goob si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda, islamarkaana bara kontarool ay ku yaalaan agagaarka degmada Cabdicasiis ilaa xeebta Liido. Amniga caasimadda oo sannadihii dambe ahaa mid soo hagaagayay ayaa bilihii u dambeeyey waxaa dhacay weeraro culus oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan. Shacabka waxay walaac ka muujinayaan amni darrada soo korortay iyo weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, iyada oo ay digniino soo dirayaan xubnaha beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Xalane, kuwaasi oo ku saabsan weerarada kooxda ay geysan karto.
Wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen waa uu mahadsanyahay. Intaana ka bixin wararka la xiriira musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liidana, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa waxa uu ka hadlay weerarkaasi. Qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu waxa uu ku yidhi: waxaan cambaareynayaa weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu xalay ku soo qaaday shacabkii ku fiidsanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Dhibaatada shacabkeena ku dhacday waxa ayna faraysaa in aan si dhab ah ugu gurmano walaalaheen, bixinno dhiig, kaalmeyno dadka shacabka ah ee isbitaalada ku jira sida uu nebigeenuba na faray, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Mahad Salaad oo qoraalkiisa sii wado ayaa waxa uu yidhi: khawaarijtu waa koox aaminsan in ay libin ku gaarayaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sida qura ee taas aan ku beenin karnana kuna burburin karno jiritaanka cadowgan arxanka daran waa inaan garab istaagno dowladdeena, lana shaqayno laamaha amniga ee har iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo dadka, muujinana adkaysi iyo midnimo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey taliyihii hore ee ciidamada NISA Mahad Salaad.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ay miino kula qaraxday inta u dhaxaysa Jowhar iyo Balcad, halkaas oo khasaare lixaad lih uu ka dhashay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo haleelay gaari la sheegay inay saarnaayeen dad shacab ah, kaasi oo marayay deegaanka Galooley ee degmada Balcad. Gaarigan ayaa kasoo ambabaxay magaalada Jowhar una socday magaalada Muqdisho, waxaana saarnaa 11 qof oo ku jira darawalka gaariga. Inta la xaqiijiyey waxaa geeriyootay 7 qof, halka 4 qof oo kalena uu dhaawac daran soo gaaray, kuwaasoo ay ka mid yihiin darawalka gaariga iyo caruur. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dadka deegaanka oo noo suurageli waayey ayaa waxaan qadka taleefanka ku haleelnay Saadiq Socdaal oo warbaahinta qaranka uga soo warrama Shabeellada Dhexe, isagoona faahfaahin ka bixiyay dhacdadan iyo waxyeeladii kasoo gaartay dadkii saarnaa gaarigan.
Waa mahadsan tahay. Saakay gaari ka soo baxay magaalada Jowhar una socday magaalada Muqdisho ayaa qarax markaasi lala egtay nooca miinada dhulka lagu aaso. Gaarigaas waa nooca brobokiska ah ee markaasi shacabka qaada, waxaana saarneed ku dhawaad 11 qof oo carruur ay ku jiraan, darawalkan uu ku jiro. Qarax kadibna markaasi waxaa goobta ku geeriyootay, sida markaasi aan ka xaqiiqsanay ee ehelada darawalkii kaxeynaya gaariga, 7 qof oo carruur ay kamid yihiin, 4 qof oo darawalka kamid yahayna waa dhaawac markaasi daran. Waxaa lala cararay magaalada Muqdisho si markaasi caafimaadkooda loogu dabiyo isbitaalada ku yaala.
Waan gartay. Waxaa inoo sheegtaa ama dadka ku dhegeysanaya u sharaxdaa, dadka gaariga saarnaa ma qoys bay ahaayeen mise dad siyaabooyin kala duwan gaariga usoo raacay ahaayeen?
Qoys ma ahayn, dad kala duwan oo markaasi gaariga waa gaari shacab ah oo markaasi markaa rakaab waday, dad kala duwana ayay ahayn oo markaasi 11 qof macal darwalka hadaa lagu daro, ma ahayn dad oo qoys ah oo isoo raacay.
Waan gartay. Marka miinadu gaariga xagee bay ka haleeshay? Ma bartamaha ma dhinacay ka haleeshay? Sharaxaad guud ka bixi.
Gaariga wuxuu markaasi ku socday si xawaaro sare ah wadada markaasi Gololey ee udhexeysa Jowhar iyo Balcad ayay la haleeshay markaasi bartamaha, ma ahayn mid dhinacii sidoo kale kaga imaaday ama hore. Miinada waa nooc dhulka lagu aaso, marka gaariga markuu dulmaro leebka
Waxaa sidoo kale inoo sharaxdaa dadka dhaawacmay xagee la geeyey, maxaa la yidhaahdaa dhaawacyadooda, kuwa dhintayna ayagana xagee baa la geeyey? Ma Jowhara lagu celiyey mise Balcad gudaheeda ayaa lagu hayaa?
Waa mahadsan tahay. Dadka markaasi ku dhintay waa 7 qofood, markaa si toosa loo keenay degmadani Balcadda. Sidoo kalena kuwa ku dhaawacmayna oo darawalka kamid yahay caruurna ay ku jiraan oo gaaraya ilaa iyo 4 qofoodna magaalada Muqdisho ayaa loola cararay oo sida caafimaadkooda markaasi lagu dawiyo halkaas.
Waan gartay. Weli ma la hadashay darawalka maadaama uu dhaawacan yahay? Ma la hadashay oo ma ka ogaatay xaaladda ugu dambeeyey? Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa ehelada dadka qaarkii ma heshay?
Markaasi waqtigii inoo masaamixin inaa ehelada markaa dadkii dhintay ama dhaawacmay inaa helo, laakiin waxaa noo suurta gashay darawalka eheladiisa oo darawalka hadda markaasi dhaawiciisa uu yahay mid aad u daran, sida la sheegana labada lug xitaa markaasi ay ka go-een. Dhaawiciisa waa darawalka midka ugu daran, sidaa markaa inuu xaqiijiyeen eheladiisa darawalka oo hadda magaalada Muqdisho loo qaaday.
Waayo carruurta gaariga saarneed ayagana xaaladooda waa sidee?
Caruurta gaariga saarneed marka ehelkooda la socdeen waxay gaarayeen ilaa iyo sidoo kale 3 caruur camal oo markaa dhaawac qaarna dhimashaa la sheegay, sida markaasi xogaha hadda.
Sidaanoo kale ayay horey dhowr jeer waxaa u dhacay in miinooyin ay haleeleen gawaarida isaga kala safra Muqdisho iyo gobolada dalka.
Markan dhanka Kenya haddii aan aadinana, Aadan Barre Ducaale oo xubin ka ah baarlamaanka waa wadanka Kenya, sidoo kalena xubinka ah golaha wasiirada ee dalkaasi, ayaa baarlamaanka waxa uu u sheegay in musuq maasuqa Kenya ka jira awgii uu khatar badan uu ku yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Wasiirka Deegaanka, Kaymaha iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga waddankan, ayaa waxa uu hortegay baarlamaanka waddankan iyagoo su'aalo ka weydiiyey shaqooyinka hadda uu qabanayo, tirada lacagta ee uu leeyahay hanti ahaan isaga xilligan iyo waxyaabaha uu doonayo inuu ku soo kordhiyo wasaaraddaasi cusub ee loo dhiibay. Aadan Barre Ducaale ayaa isaga oo baarlamaanka Kenya ka hor hadlaya waxa uu tusaalaha ugu wanaagsan u soo qaatay in musuq maasuqa dalka Kenya ka jira uu ka daran yahay La dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay dhibaatada musuqa ay leedahay in xitaa ay ka daran tahay Al-Shabaab oo lala dagaalamo, waxaana uu sheegay in uu u tafaxeydan doono sidii uu u soo celin lahaa dhul ay qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ku yaala kaymaha dowladda ay leedahay, islamarkaana dukumiintiyo ay u samaysteen, isaga oo shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhulkaasi gacanta dowladda ugu soo celin doono. Waxa uu sheegay in musuq maasuqa ka jira waddanka uu aad u xoogan yahay, laakiin isaga uu wax walba oo ay ku qaadato ka shaqayn doono sidii musuqa loola dagaalami lahaa. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in saraakiisha ammaanka ay si fudud ku aqoonsan karaan shakhsiga ka tirsan Al-Shabaab ama xiriirka la leh, laakiin ay adag tahay in la aqoonsado dadka dhaca hantida ummadda, gaar ahaan dhulalka kaymaha ku yaala ee dowladdu ay leedahay ee shaarka dowladeed xiran, islamarkaana baabuurta qaaliga ah ku socda. Aadan Barre Ducaale ayaa isaga oo baarlamaanka Kenya la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in uu xilligan haysto adduun lacageed oo dhan 980 milyan oo shilinka Kenya ah, isaga oo sheegay in hantidaasi shakhsi ahaan uu u leeyahay. Ducaale ayaa sheegay in magacaabistiisa loo magacaabay wasaaraddan aysan wax dhibaato ah isaga ku haynin, islamarkaana meel kasta oo uu madaxweynaha Kenya geeyo uu diyaar u yahay inuu qaranka u adeego. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayuu ahaa, hase ahaatee xukuumaddii la kala diray ayaa uu qayb ka noqday, dib ayaa loogu magacaabay wasaaraddaasi, halka maalmo kooban kadib laga qaaday xilkaasi oo loo dhiibay wasaaradda kaymaha iyo weliba isbeddelka cimilada oo ah mid ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee xilligan la jaan qaadaya xaaladaha ka jira dunida dacaladeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa Jimcihii shalay sheegtay in diyaarado iyo maraakiib dagaal oo dheeraad ah ay u dirayso saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kadib markii ay Iiraan iyo xulafadeeda sida Xamaas, Xisbullah ay hanjabaad u direen, islamarkaana ay sheegeen inay u argudi doonaan hogaamiyihii Xamaas ee la dilay, Ismaaciil Haniya. Bayaan ka soo baxay xarunta Pentagonka ee ku shaqayso waaxda difaaca ayaa lagu sheegay in xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu ogolaaday in maraakiibta ciidanka badda loo diro Bariga Dhexe, kuwaasi oo awoodi kara in ay soo ridaan gantaalaha balastiga ee ku wajahan Bariga Dhexe ama Yurub.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa si rasmi ah loogu doortay inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ku matalaya doorashada soo aadan ee dalkaasi. Ergada xisbiga Dimuqraadiga ayaa si aqlabiyada ugu codeeyey musharaxnimadeeda, iyadoona dhankeeda sheegtay in ay si diiran u aqbashay magacaabista. Kamala Harris ayaa bisha Novembar la tartami doonta musharax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo horey usoo noqday madaxweynaha dalkaasi, iyadoona Mrs Harris dhankeeda dooneysa inay noqoto haweeneydii ugu horreysay, sidoo kalena ah madow Mareykanka madaxweyne ka noqota. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Kulmiyan waa naga intaas.